Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Kulankaasi oo lagaga hadlayay hirgelinta barnaamijka e-government ee dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanu sheegay inay wasaaraddiisu diyaarisay mareeg laga heli doono xogta dowladda.
Waxaa maanta noo sharaf ah oonu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen kulankan aan idinku marti qaadnay oo aanu ugu tala galnay inaanu ku soo bandhigno wejiga koowaad ama qeybtii koowaad ee e-governmentka ama e-governancega ama xukuumadda ku shaqeysa qaabka electroniga. Qaybtaasoo ah waxaa la yidhaha web presence ama in xogta dowladda laga helo internetka, oo ah inaan diyaarinay waxa la yidhaha web portal.
Marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan, dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaytyada ay leeyihiin laamaha dowladda ee kala duwan, oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa, iyadoo aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee aanu qaranka u haynaan diyaarinay. Dhammaan laamahoo dhan waxay wada leeyihiin websiteyo kala duwan, laakiin ma aha qaar standard ah ama isku mid ah. Website waliba wuxuu si gaara uga hadlaya laanta dowladda keligeed leeyahay. Waxaa kaloo aan midaysnayn magacyadaynu u samaynay, layoutka iyo qaabka u samaysayn aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka kale waad idiin soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan. Annagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yarayd ee aanu ku dhaqaaqi karaynay. Wixii maanta ka dambeeya idinkaanu idiin soo wareejin doonaa xogtii macluumaadka, idinkaa gelin doona haddii aad tihiin laamaha dowladda kala duwan. Waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sample oo laga dhaqaaqi karo, oo ah si ay u noqoto barbilow. Waa la bedeli karaa ilaa iyo intaynu doono, laakiin waxaan ugu talagalnay in horta la helo meel laga dhaqaaqo. Wasaaradaha waxaan u sameynay saddex sample, laamaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kalena waxaan u sameynay iyagana saddex sample. Wixii kale aynu markaa aragnana waynu maaragtay isugu iman doonaa. Mashruucan waxaan soo wadnay ilaa 3 bilood, waan dhisaynay, xog badanna kule waan soo weydiinay, xogtaan haynay waan qayb sii gelinay. Xogta imika ku jirtaa maaha mid tii lagu maaha rasmiga ahayd, laakiin waa mid aan ugu talagalnay inay noqoto barbilow. Dowladahoo dhanna way leeyihiin portalka oo dhammaan meel baa la isugu keenaa. Marka waad arki doontaan 55 hay-adood baan u samaynay oo dowladdu leedahay, hal magacoo keliya fududaynaya. Marka taasi ta kale labaad waxa weeye hal meela marka laga helo dhammaan websaytyada laamaha dowladda oo dhan, waxaa fududaanaysaa in loo kala gudbo. Waxa kale iyadana noo fududaanaysaa in hal hosting ama meel keliya aynu xogtii ku kaydino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadalla ku saabsan hirgelinta barnaamijkan.
Waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta, laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto, xog sugan u noqoto, waa in institutionkii laga helo. Marka mandate-ka oo kale, mandate-ka institutionka waa noo soo dirasaan, visionka iyo missionka wasaaradda amba hay-addaasi leedahay. Muxuu yahay hiigsigeennu? Muxuu yahay missionkeennu? Wasaarad waliba waxay leedahay vision u gaara iyo mission u gaara bay leeyihiin, iyagana waa nala wadaagaysaan. Core values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay, isagana waa nala wadaagaysaan. Haddaanu horu jirin hadda waa in la sameeya dabcan, waayo standard baynu qaadanaynaa, wax isku wada mida baynu doonaynaa.
Cabdiguray, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo isna ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ee kulankaasi loo qabtay, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinkan horumarineed ay wado Wasaaradda Tiknolojiyadda Somaliland.
Ugu horreyn waxaan jecel lahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada inaan uga mahadnaqno inay isugu keen yeedheen oo inoo habeeyeen kulankan aad u muhiimka ah. Ta labaad, waxaan uga mahadnaqaynaa hawshaa muhiimka ah ee ay qabteen iyo dadaalka ay ugu jiraan inay inoo sadgareeyaan hab ama nidaam inoo fududeeya wada xidhiidhka iyo wada shaqaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Hawshani hadday hirgasho waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiidhka.